Kulanti habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi kooban oo haddii baydmo aan la yeelan doono wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ahna kusimaha wasiirka, Liibaan Yuusuf Cismaan. Waraysigaasi ayaanu ku saabsanaan doona xaaladihii u dambeeyey ee siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Mudane wasiir, waanu kaaga mahad celinayna inaad waraysigan kooban xafiiskaaga nagu siiso.
Aad iyo aad ba mahadsantihiin Horn Cable TV iyo Xasan Galeed.
Sacad wasiir, ugu horeyn bal waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee sanadkan iminka dhammaaday ee dhowrka bilood laga joogo wasaaraddaada u qabsoomay, maxaad kow iyo laba iyo saddex ka odhan kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Marka hore waxaan doonayaa, maadaamaynu maalin jimcaha ku jirno, adduunyadana ay muxuu ahay xaaladi ka taagan tahay, ay ugu weyn tahay xaaladan cudurkan la yidhaahdo coronavirus, inaan intaanan hadalkayga bilaabin aan uga faa'iidaysto inaan kelmad ka yidhaahdo cudurka ama safmareenka adduunka oo dhan muxuu ahay dhaqaalihiisii iyo badqabkii bulshada caalamka labadaba saameynta weyn ku yeeshay. Runtii Somalilandna marka la eego duruufaha ku gadaaman, haddii faafitaanka cudurkaasi uu muxuu ahaye haleelo, dhibaato weyn runtii Ilaahay bay naguma keenay ina gaarsiin karta. Somaliland dowladdeedu arrintaa tallaabooyin wanaagsan bay qaaday, guddi baa loo sameeyey, guidelines iyo talooyinna way soo saareen. Ugu horeyn waxaan kula talinayaa bulshaweynta reer Somaliland in ay raacaan guidelineska iyo muxuu ahaye qoraalada iyo talooyinka ay soo saartay guddida la dagaalanka iyo la tacaalidda cudurka coronavirusku, oo ay ugu horeyso in dadku ay yareeyaan isku soo ururkii iyo isku imaatinkii, oo ay ugu horeyso oo ay ku xigto inay qof kasta uu nadaafadda gacmihiisa xil iska saaro, oo uu mar walba oo uu wax qabto ama wax taabto ama qof salaamo, inkastoo salaantuba muxuu ahaye ay tahay waxyaalaha laga fogaanayo, uu gacmihiisa maydho. Arrinta aan doonayo hoosta inaan ka xariiqo oo qof walba oo reer Somaliland oo dhegeysanayaaba uu muxuu ahaye uu muxuu ahaye ogsanaado oo ku baraarugsanaado waxa weeye, cudurkan sida dhakhaatiirtu sheegtay 90% in ka badan dadka uu haleelay ama qaaday waxa ay ku qaadeen baa la leeyahay gacantooda oo ay wejigooda taabsiiyeen. Inta ka soo hadhay, percentage yar ka soo hadhay, waa qof qof kale u dhowaaday ama naqaskiisu ku baxay ama hawada ka qaaday. Laakiin 90% in ka badan cudurkaa faafitaankiisu wuxuu ku faafaa adigoo qof qaba salaamay ama meel qof qabaa uu taabtay oo jeermiskaasi yaallo iyo viruskaasi taabtay, dabeedna indhahaaga, afkaaga, sankaaga taabtay. Marka 90%-ka ay dhakhaatiirtu inoo sheegeen cudurkaa in laga qaadayo, in aynu ka feejignaano oo qofku mar kasta oo uu wax taabto ama cid salaamo uu gacmihiisa maydho. Xaaladan oo kale waa xaalad muxuu ahaye aan muxuu dadka reer Somaliland ay tahay inay u midoobaan. Adduunku wuxuu ku tilmaamay xaalad dagaal oo kale inuu in dalalku ku jiraan, waana xaaladihii loo midoobi lahaa ee dadku gacmaha isqabsan lahaayeen, ee meel la iska dhigi lahaa muxuu ahaye differenceka siyaasadeed iyo muxuu ahaye aragtiyaha siyaasadeed ee kala duwan, dadkuna ay iskaashan lahaayeen, talooyinka iyo guidelineska loo soo jeediyana ay raaci lahaayeen. Intaasaan doonaya jimcaha inaan wadaago. Ilaahayna ha inaga badbaadiyo intii Soomaali ah ama islaama ama reer Somaliland ee uu haleelay ee ku geeriyootayna. Ilaahay samiriye iimaan ha inaga siiyo, dadkoodiina ha ka siiyo. Inta u jiifta ee cisbitaalada taalana Ilaahay muxuu ahaye ha ladnaysiiyo oo caafimaad sareecana ha siiyo. Ilaahayna ha inaga hayo oo muxuu ahaye sharkiisa ha inaga hayo. Dadkuna in Ilaahay tala saartaan weeye insha Allah. Fadliga jimcaha intaasaan doonaya inaan dadka la wadaago. Haddaan Xasan usoo noqdo walaal su-aashaada, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamku afar waxbaa ugu muhiimsan shaqooyinkeeda, sida muxuu ahaye wasaaradaha kale arrimaha dibadda wadamada kale aynu la wadaagno. Kow waa dhaqaale iyo siyaasad iyo amni iyo waxa loo yaqaano adeega safaaradaha, consular serviceska, oo safaaraddu ay dalkii dibadda u matasho, muwaadiniinta Somaliland ee halkaa jooga matasho, qaranka matasho, viisayaal bixiso. Afartaasaa ugu waaweyn xukumada shaqada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka. Anigu waxaan la bilaabay wasaaradda arrimaha dibadda markii dowladda madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ay dhalatay. Sanad iyo wax la jira markaan joogay baa wasaaradda caafimaadka lee bedelay. Iminka halkan waxaan joogaa uun waxaan 3 bilood muxuu ahaye ka badnayn ama hadaanay kaba yaraynba ayaan kusoo noqday. Markii hore wasaaradda caafimaadkan joogay. Waxaan qabaa wasaaradda arrimaha dibaddu shaqooyin badan ayay qabatay, hadday tahay fidinta xafiisyada Somaliland, helidda ama kasbashada dowlado ay Somaliland saaxiib la noqoto oo ka mid ahaayeen wadamadii West Africa ee madaxweynuhu tegey iyo wadamo kale oo fara badan oo Asia qaar ku yaalaan. Waxaa ka mid a saxaafaddu iyo coveragekii saxaafadda ee Somaliland heshay muddadii sanadkii u dambeeyey iyo intii muddaxileedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba, oo saxaafad badan Somaliland oo aan caalami oo waxba ka qori jirin ay wax badan ka qoreen. Taasina ay ku timid dadaalka wasaaradda arrimaha dibadda, hadday noqoto dadka la shaqeeya ee lobbiska ah ee muxuu ahay dibadaha kala shaqeeya iyo hadday noqoto howlwadeennada wasaaraddaba. Waxyaalaha kale ee u qabsoomay wasaaradda waxaa ka mid ah in wufuud badan Somaliland ay yimaadaan oo wasiiro arrimo dibadeed leh oo wasiiro muxuu ahay kale oo dalalka ugu waaweyn adduunka ka mid ah, hadday noqoto saxaafad, muxuu ahay maalgashadayaal. Marka dee wasaaradda arrimaha dibaddu ma aha wasaarad ka shaqeysa muxuu ahay dhismayaal iyo muxuu ahay physical projects, laakiin waa wasaarad ay ujeedkeedu tahay inay afartaa rukune aan kuu sheegayna ka shaqeyso. Waxa intaa u dheerina ay tahay in Somaliland qadiyadeeda iyo gooniisutaageeda iyo lasoo noqoshada gobonimadeeda ay xaqa ay u leedahay ay adduunka ka iibso oo wadamada muxuu ahaye ka xodxodato oo ku qanciso muxuu ahaye inay arrimaha kala hadasho. Marka waxaan isleeyahay iyadoo duruufo badani jiraan, haddana shaqo wanaagsan ayaa la qabtay intii ay muxuu ahaye sanadadii ugu dambeeyey wasaaradda arrimaha dibadda.
Socdaallada aad sheegtay, wasiir, waxaa ku jiray socdaalkii ugu dambeeyey madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegay Addis Ababa. Inkastoo dhowr goor ka hadasheen, haddana weli si faahfaahsan ugamaydaan hadal. Socdaalka haddaad si qoto dheer la bulshada ugu sharaxdo adoo wasaaradda arrimaha dibadda.
Xasanow, socdaalka waa laga hadlay, madaxweynuhuna waa ka hadlay oo khudbad sanadeedkiisii muxuu ahay dastuuriga ahayd buu kusoo daray. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamkuna maalintii ay yimaadeen wafdu kasoo noqdeen Addis Ababa ayay muxuu ahaayey ay kaga hadleen airportka. Haddii siba aan ku celiyo oo aad su-aasha ay weydiisay, ujeedka madaxweynuhu uu halkaa u tegay waxay ahayd maadaama oo shirkii Midowga Africa uu ka dhacayay 33aad, sessionkii 33aad ee head of stateska Africa ay iskugu imanayeen, dalal badan oo Somaliland xiiseynaya inay arkaan madaxweynaheennana ay doonayeen. Madaxweynuhu ujeedka uu tegay halkaas ahayd inuu dowladaha aynu ka loobi garayno oo la fadhiisano oo qadiyadeena u sharaxno in Midowga Africa la horkeeno. Waxaa intaa raacday kulankii madaxweynaha saddex gooskoodka ahaa ee madaxweynaha iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia, oo isaguna aan ahayn kulan qorshaysan sidii madaxweynuhuba sheegay, laakiin wixii lagaga wada hadlay uun ay ahayd in sidii loo sii wadi lahaa arrintii wadahadallada. Dowladda Itoobiyana maadaama ay dowlad aynu saaxiibnahay tahay, iyaguna ay danaynayaan in differenceka muxuu ahaa qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal lagu xaliyo. Inaha ugu muhiimsan ee hawshaa halkaa lagaga hadlanay intaas ahayd. Madaxweynuhuna waa sheegay, wasiirkuna waa sheegay.
Marka wadahadalladaasi goorma ayay qorshaysan yihiin inay bilaabmaan?
Xasanow, wadahadalladaasi taariikh dheer bay lahaayeen, caqabado iyo duruufo kala duwanna way soo mareen. Dowlado badanna runtii way danaynayaan inay qayb ka noqdaan iyo hay-ado iyo muxuu ahay institution caalami intuba, oo dowladda Turkiga ku jirto, oo dowladda Ethiopia muxuu ahay ku jirto, oo muxuu ahay mararka qaar UN-ta iyo EU-du ay ku jiraan. Dalalkaas oo dhan waxay danaynayaan Somaliland iyo Soomaaliya hawsheeda in la galo. Taariikhdii hore ku noqon mayno. Waxaanu aaminsannahay inay wadahadaladii hore midho dhali waayaan. Waxaa ka mas-uul ah maamuladii kala dambeeyay ee Soomaaliya, waayo wax kasta oo lagu heshiiyo waxay ahayd muxuu ahay qodobadii dhinacooda aan ka fulin iyo isbedbedelka dowladaha ka dhalanaya halkaasoo midba midka ka dambeysa wixii ay gasho aan muxuu ahay aaminsanayn. Somaliland mabda'iyan waxay qaadatay in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ay tahiin dariiqa keliyata ee muxuu ahaye lagu dhammayn karo, xalna loogu heli karo in Somaliland iyo Soomaaliya ay si nabada u kala baxaan. Tii baanay Somaliland ku taagan tahay. Cid kasta oo hawshaa gelaysa iyo meel kasta oo lagu gelayana Somaliland diyaar bay u tahay. Fagaaro kastoo caalamiya hawshaa lagaga wada hadlayana Somaliland diyaar bay u tahay. Mowqifkeedu waa cad yahay, argumentkeeda muxuu ahaa iyo doodeeda sharci iyo teeda muxuu ahaye aqoonsi iyo teeda Bini aadanimana way u dhisan yihiin oo dooda Somaliland way dhisan tahay oo miiskay taallaa. Marka mar kasta oo ay muxuu ahay diyaar noqdaan qolada muxuu ahay Soomaaliya, lana helo dowlado dhexdhexaada oo muxuu ahaye iyo fagaare caalamiyo hawshaa la keeno, Somaliland diyaar bay u tahay miiska inay soo fadhiisato.
Marka markii hore, intii hore o dhan waxaa laga wada hadli jiray arrimo aan masiiri ahayn sida hawada, arrimaha bini-aadanimo inaan la siyaasadeen. Hadda diyaar ma utihiin in arrimaha masiiriga ee ama in la kala goo ama la midoobo inaad ka wada hadashaan?
Horta halka loo socdaa, Xasanow, taasay noqonaysaa. Wadahadallada ujeedkooduba waxa weeyaan in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala baxaan oo ay miiska wadahadalka lagu kala baxo. Ta ujeedka loo socda iyo hadafku waa kaa in qadiyadda masiiriga ah ee isku darkii 1960kii July, 1st July dhacay ee dhicisoobay iyo dhibaatooyinkii ka dambeeyey in xalkiisa muxuu ahaayey la gaadho. Halka loo socdaa waa halkaas. Marka waxa weeyaan sida runta ahi waa in la wada hadlo oo aan wada hadal dambe oo aan ahayn kii Turkiga ka dhici jiray ee ah Soomaali baa tihiin qol wada galo oo wada hadla oo idinku isfahma aan ahayn, in Somalilandna qadiyadeeda miis ka saarto iyo doodeeda halkaa lagu kala baxo oo aan isjiijiyada dambe dhicin, adduunkuna markhaati ka ahaado.
Waxaad ku soo dartay in caalamku dee ay garta qaadaan oo iyagu ay judgment ama garta ay qaadaan oo aan Soomaalida qol la isugu xidhin. Haddii dadkaa garta qaadaya ay ku yidhaahdaan waxaanu garanay in aad dib u midowdaan, ma aqbalaysaan?
Inaad dib u midowdaan la odhan maayo, waayo dee gartu waxay leedahay muxuu ahaayey laba dhinac bay leedahay. Waxaanu aaminsannahay annagu in dadyowga ama dowladaha ama institutionada ina dhexdhexaadinaya ay ku qanci doonaan garta iyo qadiyadda Somaliland. Kalsoonida ay Somaliland qabtaana waa taa, tuu shacbigu muxuu ahaayey gobonimadiisa kula soo noqday waa taa, tuu shacbigu 97% u codeeyey inay dal madax bannaan noqdaanna waa taa. Waxaan aaminsannahay Somaliland waxa ay uga warwareegaysaa Soomaaliya inay wadahadallada gasho. Somaliland qadiyadeedu waa qadiyad aan indhaha laga lalin karin oo aan la mid ahayn qadiyadaha wadamada kale ee kala go'ay. Somaliland iyo Soomaaliya laba dal bay ahaayeen. Somaliland waa dal muxuu ahaay xor, iyadoo xor ah la midowday qaybtii kale ee Soomaaliya ee Italian muxuu ahaay coloniga ahayd. Marka la eego dhanka sharciga, marka la eego dhanka muxuu ahaayey taariikhda, marka la eego dhanka dowladnimada iyo muxuu ahaayey status quo-gan aynu ku jirno imika, xaaladda Somaliland ku jirto ee ah inay shuruudihii dal lahaa oo dhan fulisay, waxaanu aaminsannahay Somaliland in aan ay gar buuxda u leedahay in muxuu ahaayey qadiyadeeda ay muxuu ahaayey ay ka tashigeeda. Taasaananu kalsooni buuxda ku qabnaa, gartayduna taasay ku salaysantay aan ummadda ku matalayna.
Haddii yacni Soomaaliya arrintaas wax waanwaana laga waayo oo wadahadalladaasi ay midho dhali waayaan, ma jiraan qorshe labaad oo aada leedihiin oo aad doonaysaan inaad ictiraaf ku heshaan?
Xasan, waa su-aal wanaagsan. Dadka qaar baa Somaliland waxay yidhaahdaan 30 sano ayay jirtay dhow oo sanadkana uu 30 noqonaya. Muxuu ahaa wax aqoonsiyana adduunyada kama helin. Marka halkee loo soconaya? Yacni miyaa sidanaa lagu jiraya? Dadka qaar baa doodooda, weliba siyaasiyiin badan baa sidaa ku dooda. Somaliland hadafka ay qaadatay ee ay dadkeedu qaateen ee ah inay gobonimadoodii la soo noqdaan oo ay dal madax bannaan noqdaan sidii horeba ay u ahaan jireen markii ay gobonimada qaateen, ma aha hadaf ku xidhan timeline, waqti ku xidhan maaha oo la leeyahay xilligaasaa la gaadhay, ma dib baa loo eegaya mise horaa loo mise waxa weeyaan mise waa lagu sii soconaya. Qofku hadduu hadaf leeyahay, hadafkaasi haddii uu waqti ku qaato iyo haddii ay carqalada ka hor yimaadaan, maaha macnaheedu inuu hadafkiisii bedelo, laakiin waxa weeye dariiqyadii loo marayay muxuu ahaayey inuu ka fikiro dariiqa ugu wanaagsan ee uu muxuu ahaayey u mari karo. Somaliland waa dal aqoonsi haysta, nooc aqoonsiya buu Somaliland haystaa, de facto recognition buu haystaa oo waa tahay ay adduunku kula macaamilaan. Somaliland, anigu wasiir baan ahay, madaxweynuhu waa madaxweyne, adduunku wuxuu la dhaqmaa inuu madaxweyne qaran yahay. Sida loo soo dhaweeyo waa aragnay. Anigu markan dibadda u baxo waxaan la kulmaa dhigayga, waxaan la kulmaa dowladaha, heshiisaynu galaa, dowladaha maalgeliya Somaliland. Somaliland adduunka way u furan tahay, go'doon maaha.
Somaliland aqoonsi bay haysataa. Aqoonsigii muxuu ahaye officialka ahaa ee dujurega ahaa ayaa ka dhiman Somaliland. Inkasta oo ay ku qaadanaysana, dadka reer Somaliland diyaar bay u yihiin in ay muxuu ahaayey ay ka shaqeeyaan. Annagoo iyo dowlad kasta oo markaa jirtana mas-uuliyaddeedu waxa weeye ay u dhaarteen madaxweyne iyo baarlamaan iyo golo xukuumadeed oo fulineedba inay qadiyadda ka midho dhaliyaan inta ay la gaadho, dadka reer Somaliland iyo na ay ku ilaaliyaan muxuu ahaayey qadiyadda ilaalinteeda. Marka qadiyadda Somaliland wax waqti ku xidhan maaha. Meel kasta oo ay nala gasho iyo istaraatiijiyad kasta oo loo baahdana waa lagu fulinaya in laga midho dhaliyo.
Dadka aad sheegtay ee niyadjabka muujinaya, si aad u qanciso iyo dadka kale ee reer Somalilandba, ma sheegi kartaan shan istaraatiijiyadood ama shan qorshe oo wasaaradda arrimaha dibadda u degsan oo ictiraafka iyo howlahiisa lagaga howlgelayo ay ku qanci karaan?
Xasanow, dee istaraatiijiyadda Somaliland ee aqoonsigeedu maaha mid muxuu ahaye adduunka oo dhan loo sheegayo. Waa mid dadkii loo doortay muxuu ahaye ay fulinayaan, lagulana xisaabtamayo. Somaliland intii dowladood ee kala dambeeyey mid waliba waxbay ku dartay. Halkii ay sanad ka hor taagnayna Somaliland ma taagna. Sidii Somaliland sanad ka hor loola dhaqmi jiray loolama dhaqmo. Somaliland dowlad baa loola dhaqmaa. Somaliland waxay leedahay muxuu ahaye hadafyo iyo istaraatiijiyado iyo bolisiyo muxuu ahaayey lagu xaqiijinayo nidaamka iyo go'aanka shacbigu qaatay. Kaasaananu ku taagannahay, kaasaanu ku shaqaynaynaa, kaasay adduunku saaxiib Somaliland kula yahay, kaasay xafiisyada dibaddeenu ku shaqeeyaan oo muxuu ahaye maalin walba uu dal ku soo kordhaya Somaliland inuu xafiis ka furto oo uu ku qanco inay Somaliland tahay dal lala macaamili karo, dal xuduudihiisa iyo muxuu ahaye dowladnimadiisa isagu gacanta ku haya. Marka Somaliland waxay leedahay istaraatiijiyad cad, waana kaa ay ku jirto 30-ka sannadood ee ay muxuu ahaye dowladnimadeedu ku socoto ee aanay marna isbedelayn. Dagaal kasta oo ama Soomaaliya ku qaado ama dalal shisheeye oo cadowi ku qaadaanna ay kaga badbaadayso.
Wadahadalladaas waxaa jira salaadiin iminka maalmihii lasoo dhaafay ku baaqaya in wadahadaladii lasii wado, xukuumadda ay wadahadaladii ay sii wado, ay Soomaaliya wadahadaladii deg deg loola furo. Baaqyada noocaasa maxay salka ku hayaan baad leedahay?
Wallahi Xasan, aniguba waan maqlay walaal maalmahan dambe, labadii cisho u dambeeyey, in dhawaaqyo noocaasi iska soo daba dhacayeen. Horta guud ahaan dhaqanka Somaliland ama madaxda dhaqanku waxay ka mid yihiin rukumada waaweyn ee Somaliland, hadday noqoto curuntii nabadda, hadday noqoto dib u heshiisiintii dadka reer Somaliland 1991-kii iyo wixii ka dambeeyey, hadday noqoto nabadda iyo horumarka aynu haysano, intaba kaalin weyn bay ku leeyihiin. Waa waxyaalaha aynu kaga duwannahay Soomaaliyada fiilgarowday dhaqanku guud ahaan. Laakiin waxaad moodaa inay jiraan dad ka mida madaxda dhaqanka oo farakutirisa oo inta badan ka gudba xayndaabka muxuu ahaye dhaqanka ka gudba ama shaadh siyaasi xidha oo mararka qaar khadka guduudan gala. Runtii waxaanu u sheegaynaa oo kula talinaynaa inaanay Somaliland qadiyadeedu iyo masiirkeedu aanu ahayn wax suldaanna dilaali karo, siyaasina dilaali karo. Qof kasta oo xuduudihiisa ka gudbana dee waxaa laga qaadaya tallaabooyinka sharcigu qabo. Sharcigana waa lagu soo dabaalaya oo xayndaabka uu leeyahay baa lagu soo dabaalaya. Marka waa iska waxaa jirta oo mararka qaar jirta istaraatiijiyado ay leeyihiin dowladda Soomaaliya, inkastoo aanan cidna ku eedeyneyn muxuu ahaye, caddaynna aanan ahayn, cidna aanan ku eedeyneyn inay muxuu ahaye cidi ka dambayso, haddana waxaa jira isku dayo iyo siyaasado gacan togaaleyn ah oo ay inta badan ay ku maararoobaan dowladda itaalka daran ee Soomaaliya, oo ay doonayaan inay Somaliland dhexdeeda ama dhalinyarada Somaliland ha noqoto ama siyaasiyiinta Somaliland ha noqoto ama qaar ka mid a madaxda dhaqanka ha noqotee, ay doonayaan isku day ah in ay fariimahooda iyo muxuu ahaye siyaasadahooda marsadaan. Laakiin waxaasi wax suurtagelaya oo Somaliland ka suurtagelaya, waqtina waa kaga lumaya. Somaliland dowlad bay leedahay, dowlad bay dooratay. Qadiyadda madax bannaanida iyo wadahadalka waxa loo doortay madaxweyne mar walba markaa jooga. Golayaasha sharci dejinta iyo xeer ilaalin muxuu ahaye way ku ilaalinayaan, golayaasha kalena way ku ilaaliyaan. Waxaa ilaashanaya qadiyadda Somaliland 70% dhalinyarada Somaliland oo ah dadka mustaqbalka leh. Marka qadiyadda Somaliland suldaanna kama talin karo, Muxuu ahaye, siyaasina kama talin kara ee cidda mandatekeeda leh waa ciddaa la doortay ee shacbigu doorteen. Cid kasta oo reer Somaliland nasteexa ama dhaqan ha noqoto ama baayac mushtar ha noqoto oo tala leh, talo wanaagsan keentana waa la weeleynaya oo waa la qaadanaya.
Markaad leedahay dowladda taagta daran leh, miyaanay xaqiiq ahayn in dowladda Soomaaliya maalinba maalinta kasii dambeysay si awoodeysanayso, hawadii iyadu la wareegtay, baddii ay magaaladii Berbera xataa maraakiibta imanaysa oo baddiina dhowaan ay la wareegtay, sida kale heshiisyadii caalamka iyo dhinacii deeqaha iyo waxyaabahaas oo dhan maanta ay culays idinku saartay, maxaa dowladda taagta daran loo adeegsanaysaa?
Muxuu ahaa, Xasanow, anigu ma qabo. Xaqiiqaduna maaha inay muxuu ahaayey waxa aad sheegayso dhan ay dhaceen. Dowladdaas anigu waxaan u aqaanaa dowlad indhasircaada. Dowladda kaaruhu ilaalinayo ee 10 kilomitro Muqdisho ah aan ka bixin ee haddana aad ku sheegaysa inay hawo la wareegtay oo ay bad la wareegtay oo ay Somaliland go'doomisay, anigu ma qabo. Hawada Somaliland, Somaliland baa leh. Adduunka qofka dhulka ka taliya unbaa cirka ka taliya. Waa ka warqabtay maalmihii dhaweed wixii dhacayay inay diyaaradihii yidhahdeen waanu xanibnay. Go'aankoodii muu shaqayn, diyaaradihii may xanibnay, Xasano. Waxaasi waa waxyaalaha ay soo mariyaan dadka cadowga ku ah Somaliland ee propagandka. Waa dowlad gebigeedu u samaysan in ay iibiso muxuu ahaayey hadafyo nominal ah oo aan ahayn hadafyo xaqiiqa. Haddii ay dhab tahay oo ay dowladdaasi xoogeysatay, Muqdishoay nabadayn lahayd, dadkooda muxuu ahaye maalin walba qaraxu ka dhac muxuu ahaye lagu laynaya bay ay nabadayn lahaayeen, maamul goboleedyadooda muxuu ahaye ay dagaaladu ka dhex socdaan bay muxuu ahaye ay la shaqayn lahaayeen. Marka Somaliland hawana kama xidhi karaan, badna kama xidhi karaan. Somaliland inta ay dhulkeeda ka taliso, iyadaa baddeedana ka talisa, cirkeedana ka talisa. Xaqiiqaduna waa tii ina hor timid wiiga ka hor.
Arrintaa diyaaradda aad soo hadal qaaday, cudurka coronavirus oo aad horena uga digtay waraysiga xaggiisa hore, labada wax ay shacabka Somaliland cabsida ka qabaan waa qaadka iyo diyaaradda Ethiopian Airline oo ay kasoo degtay Hargeysa ee dadka rakaabka keenaysa. Labadaas maxaad u joojin weydeen?
Runtii arrinta coronaviruska la dagaalankiisa iyo ka hortagiisa guddi qaran baa jirta oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaamiyo. Guddidaasaa istaraatiijiyadda lagaga hortegayo ama lagu contain garaynayo ee muxuu ahaye faafidiisa lagu ilaalinayo ama dadka qaado xanuunka lagula tacaalayo, guddidaasaa qaranka oo dhan uga mas'uula. Adduunkuna istaraatiijiyado kala duwan buu qaatay markay noqoto la dagaalanka cudurkan. Isku wada mid maaha. Dal walba ta u shaqaynaysa iyo sida uu dan moodo ayuu qaatay. Waxaanan qabaa wax walba inay ka horeyso badqabka iyo ilaalinta nafta iyo caafimaadka dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaa waxa go'aamadeeda leh guddidaasaa go'aamadeeda leh, haddii diyaarad la joojinayo iyo haddii qaad la joojinayo iyo haddii xuduud la xidhayo. Mar walbana go'aamadu waxay ku xidhan yihiin xaaladda iyo culayska ay ina soo wajahay ku xidhan tahay. Guddidaasaa qiyaasaysa, dhinacyo fara badan baa laga eegaya arrintan. Guddidaasaa qiyaasaysa oo dee dalkeenii muxuu ahaye wakiil inooga ah arrintaa, wixii wanaagay kasoo baxana yeelanaya, wixii xumaanay kasoo baxana yeelanaya. Marka iyaga ayaynu ku aaminaynaa inay isku qiyaasaan oo isku balance gareeyaan go'aamada ay qaadanayaan si loo ilaaliyo badqabka ummadda.
Marka hadhow haddii diyaaraddaasi ay keento dad rakaaba oo arrintaasi qaba oo ay Somaliland ku fido, awood caafimaad oo aada u weyn aanay lahayn, mas'uuliyadda waxaa qaadaya guddida iyo xukuumadda Soomaha?
Horta mas'uuliyadda cudurkan Ilaahay baa keenay. Adduunyadii inaga xooga weyneyd ee inaga xuduudda adkayd ee diyaaradahooda intaynaan xidhin xidhay ayuu maanta ugu badan yahay. Ma aha wax diyaarad la xidhay iyo xuduud qof laga joojiyey toona ku istaagaya maaha. Waxani waa precautions un, waa waxa weye kahortagun waxyaalahan aynu qaadayna. Dalalka imika Imaaraadka iyo imika 6da bishay furan, dib furan diyaaradihii iyagoo cudurkii fidayo. Marka sida qofka shakhsiga ahi u fikirayo iyo sida xukuumadda mas'uuliyadda dalku saaran tahay, hadday noqoto maciishad, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto muxuu ahay amni, hadday noqoto badqab umadeed, waxaasoo dhan baa guddidu marka ay go'aamada qaadanayaan go'aamadooda sal u ah. Marka waxaan qabaa in aanay mar walba ay priority u tahay ilaalinta badqabka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Talo kasta oo wanaagsan oo hawshaa lagaga midho dhalinayana ay qaadanayaan markay habboonaato.
Shalay waxaad joojiseen diyaaradaha Fly Dubai iyo Air Arabia oo laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta. Arrintaas ama go-aanka maxaad ku salayseen?
Xasan, de arrintaasi waa arrin aviationka la xidhiidha. Waxay ila tahay arrintaas in la weydiiyo hay-adda duulimaadyada Somaliland, iyagaa og xilligay joojiyeen iyo sababta u joojiyeen.
Shirkadda Dahab.
Wasaaradda arrimaha dibadda baa tahay, waddanka Imaaraadka Carabtana waxaa idinka dhexeeya xidhiir qoto dheer. Arrintaasi meel wax yeelayn xidhiirkii Imaaraadka Carabta?
Anigu waxaan ogahay in xidhiirka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta wanaagsan yahay.
Asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha lagu soo diro ku heli kartaa adeega eDahab.
Talo kasta oo la qaadayaana talo laga baaraandegay ay tahay. Marka arrinta joojinta diyaaradaha oo aan aniga official ii soo gaadhin, haddii ay jirto waxaa la weydiinayaa oo muxuu ahay si faahfaahsan uga jawaabi karta ciddii go-aankaa lahayd iyo shaqadaa lahayd oo ah wasaarad muxuu ahay hay'adda aviationka.
Imaaraadka Carabta heshiisyadii aada horu gasheen wax badan oo ka mida baan fulin, sida baasaboorkii Somaliland ay yidhaahdeen waanu aqbalnay, wakaaladii la yidhi waa la dhisayaa ee xoolaha Somaliland iib geynaysa Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ay wada dhisayeen. Maxaa hortaagan heshiisyadaas fulaan?
Anigu ma qabo in aan heshiisyadii Somaliland iyo Imaaraadku wada galay wax cad bay ahaayeen, oo ballaarintii dekedaa ku jirtay, airportkiibaa ku jiray, Berbera Corridor iyo wadada dowga Berbera iyo isku xidha Ethiopia ku jiray. Mashaariicdii si wacan bay u fuleen, si wacan bay u socdaan. Intii hadhayna insha Allah sanadkan dabayaaqadiisa iyo sanadka hore horaantiisa ayay mashaariicda waaweyn badidoodu dhammaanayaan. Waxyaalaha kale ee aynu dowladda saaxiibka nahay ka wada hadalnay ee aan heshiis may ahayn ee ah inay inala qabtaan ama ay nagala shaqeeyaanna pipelinekay ku jiraan. Marka wixii ka qabsoomaana way ka qabsoomi doonaan, laakiin heshiisyadii la galay iyo wixii lagu heshiiyey sidoodii bay u fuleen, waanay socdaan, ummadduna way ka markhaati kacaysaa, waana soo duubi kartaa, waa tegi kartaa.
Marka baasaboorkii goorma la bilaabaya?
Baasaboorku qasab maaha inay dowladda Imaaraadku inoo sameyso, waa mas-uuliyad dowladda Jamhuuriyadda Somaliland leedahay, waana mid ka mid a prioritiska Somaliland inay hesho baasaboor securitykiisa iyo muxuu ahay featureskiisuba wanaagsan yihiin oo ay ummadda reer Somaliland isticmaalaan oo ay dibadda ugu baxaan. Marka hawsheedii waa la wadaa, hay-adaha ku shaqada leh ee immigrationka iyo ay ka midka yihiin iyo madaxtooyada.
Sacad wasiir, waxaa jira mas-uul wasiir ku-xigeenka ahaa oo jagadan aad iminka hayso hayn jiray wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland muddo dheerna ahaa. Shalay wuxuu ka hadlayay qadiyadda Somaliland ee dhinaca ictiraafka. Waxa uu sheegay in Somaliland ay bilaa jiha tahay. Dee runtii muddo dheerna halkan ayuu soo maamulayay. Aragtidaas sidaad u aragtaan wasaaradda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan daawaday waraysiga Axmed Kayse uu siiyey Universal TV. Waxba kagama duwanaa siyaasiyiintii hore ee Somaliland ka tegi jiray ama Somaliland u dhashay ee Muqdisho xilalka u doontay iyo shaqooyinka, qaar ka magac weyn oo ka caabqarisan oo ka ruug caddaasan ayaa tegey oo shaqo u doontay oo intaa uu leeyahay iyo in ka badanba odhan jiray. Dariiqa ay ku soo ururto ama ay ku soo afgo'daana wuxuu noqdaa uun hungow iyo qofka halkaa jooga oo ay muxuu ahaye waxiisa ugu dambeeya ay noqdaan waraaqda cafiska halay siiyo. Marka waa dariiq kusoo ururo uun halay cafiyo iyo muxuu ahaayey gidaarka oo uu madaxa kusoo dhufto. Axmed Kayse waxyaalo badan buu ka warramay. Waxyaalaha ugu weynaa uu ka warramay ee uu ka jawaabay waxay ahayd in Somaliland aan la aqoonsanayn. Muddadii uu halkan joogayna uu ogaaday, dowladana ay ku yidhaahdeen Somaliland lama aqoonsanayo. Marka ujeedka hadalkiisuna waxa uu ahaa uun inuu dadka shacbiga reer Somaliland uu muxuu ahay niyad jabiyo oo uu tuso inaanay qadiyadoodu soconayn. Anigu waxaan qabaa inay arrintaasi ay ka mid tahay uun dagaalada Soomaaliya. Qofkuna sida uu u hadlo, siyaasiga halkaa taga kolba sida uu u hadlo ayuu ku helaa shaqo. Marka waxaan u malaynayaa mid yidhaahda imika Soomaali midnimo, mar kale midnimo, iyo mid yidhaahda sidii Axmed Kayse waxaan kacay habeen oo waxaan kusoo baraarugay aniga oo ka shaqaynaya midnimo. Waxaasi waa indhasircaadka ay u dhigaan muxuu ahay dadka Muqdisho. Kamana duwana Axmed Kayse, kamana duwana dadkii markii la halgamayey ee jabhadihii SNM ay la dagaalamayeen Siyaad Barre, keligii taliyihii Siyaad Barre, ee Somaliland qadiyadeeda loo dagaalamayey. Dad baa markaaba waxay aaminsanaayeen Dowladdii Afrika ugu xoogga weyneyd inaanay jabhaddaa yaryar ee aan muxuu ahaye taalka daran, ee aan imkaaniyaadka haysan, ee aan taakulada haysan, ee aan muxuu ahaye dowladaha ku tiirsanayn inaanay ka adkaan karin muxuu ahaye dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dad baa markaaba halkaa aaminsanaa reer Somaliland ah, shakhsiyaad baa aaminsanaa oo halganka ceebeynayey oo dacaayadeynayey oo basaasayey. Xilligaaba dad baa jiray. Maantana waad aragtay, dowladdii waa la riday Siyaad Barre, Somalilandna dowlad bay noqotay. Dadkii markaa halgamayey ee hadafka lahaa iyo muxuu ahaye mabaadi'da ku dagaalamayna waa kuwa maanta magaca ku leh Somaliland ee madaxdii kala dambeysay oo dhan ay ka midka ahaayeen. Marka Axmed Kayse tusaalihiisu waa kaasun, wuxuu la mid yahay uun dadkii markaa u arkayey qadiyadaaba inaanay qadiyad shaqaynayahayn. Dadka reer Somaliland waxay ku shaqaynayaan waa qadiyad, maaha ictiraaf ma la helaya iyo lama helayo. Qadiyad bay ku shaqaynayaan, qadiyadaas ku taaganayaan ilaa iyo inta ay adduunku garwaaqsanayo xaqa iyo xuquuqda ay u leeyihiin inay dowlad noqdaan.
Qadiyaddu ilaa intay sii soconaysaa?
Waxay soconaysaa inta ay reer Somaliland ku qanacsan yihiin ee ay aaminsan yihiin inay qadiyadoodaasi xalaal tahay bay soconaysaa. Qadiyadda dadka iskale, siyaasiguna male, madax dhaqameedkuna male. Marka inta reer Somaliland ay aaminsan yihiin ay ilaashanayaan qadiyadooda way soconaysaa. Cid aliyaal cid hor istaagi kartaana ma jirto. Marka Axmed Kayse kama duwana uun ashkhaasta hore ee Somaliland ka tegi jirtay, ee halkaa shaqada u doonan jirtay, marka dambena cafiska Somaliland weydiisan jirtay. Isaguna wuxuu sheegay in dadka halkaa jooga aanay Somaliland matalin. Waraysigiisii buu ku sheegay dadka Somaliland matalaa inay yihiin madaxda la doortay iyo madaxweynaha loo doortay. Marka wuxuu halkaa ka cad, wuxuu halkaa u tegay inay tahay inuu shaqo tago. Dee nin shaqo tegina waa nin shaqo tegay, laakiin dee dalka khaayinul wadanna wuu ugu qoran yahay, taariikh madowna way u taallaa. Ninka halkan kursigaa fadhiyey, cashuurta dadka qaadanayey, dalkiisa u shaqaynayey, ee markuu halkaa tegay yidhi waxa weeyaan wixii aan ka shaqaynayo o dhan waxay ahaayeen wax beena, wax meel u soconaya ma ahayn.
Maaha aqoon-yahano kale, mas-uuliyiin kale, dad badan oo reer Somaliland ayaa aragtidaa qaaday oo Maxamed Baashe Xaaji Xasan ka mid yahay oo aqoon-yahano kale oo reer Somaliland ay ka mid yihiin ayaa aaminsan war 30 sano ayaynu halkaa taaganahay, dhinacun yacni dowladnimada Soomaaliyana way sii socotaa. Dadkaasi aragtidaasay qabaan, waxay leeyihin dadkan wax lagu hor joogaa cidlaa. Maxaad
Fikirkaasi waa fikir madhalaysa. Waxaasoo dhanna anigu ma qabo inuu mabda' ka tahay. Nin kastaa markuu halkan siyaasadda gidaarka madaxa ku dhufto ayuu la yimaadaa aragtidaa ah muxuu ahaayey midnimadii aynu dib u soo celino. Markay halkaa tagaana niyad jab ayay la kulmaan, oo waxaa iiga muuqatay hadalkii Axmed Kayse, waxay ka muuqataa hadaladii qolooyinkii hore ee tegey. Dadka halkaa joogaa dad iyaga laftirkoodu midnimo aaminsan maaha, waa dad aaminsan Somaliland inay tahay qadcad ka mida oo iyagu leeyihiin, oo ay waxay ama ra'iisul wasaare ku-xigeen hala siiyo ama wasiir hala siiyo ee ay ku khasban yihiin inay Soomaaliya ka mid noqdaan. Marka nin kasta oo jibaysan ama camal haw doonto ama shaqo haw doonto ee marka uu halkaa tago isaga oo farta dhexda ka qaniinsan oo cidiyaha iska guraya ayuunbuu ka soo noqdaa. Dee horena waynuu aragnay. Marka Somaliland kuma cusba siyaasi iyo activist ilmada yaxaaska la ooya reer Muqdisho, danuhu doonaba ha lahaadee, halkay ku dhammaatana waa halkaa aan kuu sheegay ah hungowga iyo waraaq cafiyaha la fidiyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan oo waraysigaasi kooban aanu la yeelanay. Sacaad wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad waraysigan naga aqbasho oo aadna siiso, aadna waanu kugu mahad celinaynaa Horn Cable ahaan.
Xasan Galaydh iyo Horn Cable TV ba aad baad u mahadsantihiin inaad waraysigan iga qaadaan.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.